Waxa u buuxsamay sannad 24-kii Februari sanadkii tegay 2022, wuxuu Ruushku duulaan toos ah oo aan waxba ula hadhin ku qaaday dalka ay jaarka yihiin ee dhaca bariga Yurub ee Ukraine. Dadka degan bariga dalkaas ayaa ku waabariistay dabaabadaha dagaalka Ruushka oo jihooyin kala duwan ka soo galaya dalkaas, iyagoo meelaha qaarna duqeynaya, halka deegaano badanna ay markii hore uga baxeen ciidamada Ukraine, kuwaasoo ka cararayay burbur soo gaadha magaalooyinkooda. Sannad ayaa laga joogaa maalintaas, iyadoo Ukraine iyo meelo kale oo galbeedka ah laga xusayo maanta sanad guurada dagaalka oo weli socda, isla markaana aan laga heshiinin. Bilowgii hore, Ruushku wuxuu ku socday xawaare dheeraad ah, iyadoo la saadaalinayay in toddobaad gudaheed uu kula wareegi doono magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. In ka badan 500 oo kiiloomitir ayay 2 toddobaad gudaheed ka soo gudbeen ciidamada Ruushku, iyagoo yimid duleedka magaalada caasimadda ah ee Kiev, halkaasoo difaac adag ay ka galeen ciidamada Ukraine. Maalmo kadib, isla bishii labaad ee dagaalka, Ruushku wuxuu sameeyey dib u gurasho isagoo haddana ka baxay gobolka Kiev, balse tan iyo markaas waday duqeymo waaweyn oo burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale degmooyin badan, islamarkaana barakiciyey malaayiin qof dalka oo dhan. Sanad kadib, Ruushku wuxuu gacanta ku hayaa deegaano u badan bariga ilaa dhanka koonfurta, isagoo xadkiisa soo raacay ilaa laga imanayo gobolka uu hore ula wareegay ee Crimea. Waxa badan dhulka ay weli haystaan ciidamada Ukraine iyo maamulka dalkaas, balse waa kuwa si joogto ah weli ula kulmaya duqeymo culus. Su'aalo badan ayaa ka taagan sanadkii uu dagaalku socday. Ma Ruushka ayaa guul taagan mise Ukraine ayaa guul taagan? Si guud, Ruushka waxaa gaadhay khasaare baaxad leh oo dhaqaalihiisa saameyn ku yeeshay, halka reer galbeedkuna ay ku fashilmeen inay jawaab ka bixiyaan dagaalka cad ee Ruushku uu qaaday, taasoo gobollo badan oo dunida ah ka furtay doodda odhanaysa ciddii xoog weyn uunbaa talin, waana doodda ay cabsida xooggan ka qaadeen reer galbeedku, taasoo imikaba dul taala jasiiradda Taiwan iyo meelo kale oo caalamka ah. Tan iyo bilowgii dagaalka, reer galbeedku waxay sameeyeen taageero ka badan 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa adduunkii ugu badnaa abid ee dal ay ku taageeraan, waxayna isugu jirtay kaalmo militari, mid bini'aadantinimo iyo sidoo kale lacago toos ah. Isbahaysiga militari ee dunida ugu weyn waa NATO, waana kan uu sababtiisa Ruushku u qaaday duulaanka, maadaama ay ku soo dhowaadeen xadkiisa. 80 bilyan oo dollarka Maraykanka ah wax ka badan ayay ku yabooheen waddamada NATO, iyadoo uu Ruushku tallaabadaas kaga jawaabay hadda inuu ciidamo dheeraad ah, saanad hor leh iyo hub ku soo daabulo furimaha dagaalka. Waxaana la saadaalinayaa in bilowga guga uu qaado howlgal kale oo culus, balse markan la saadaalinayo haliso badan, maadaama dhanka Ukraine uu soo gaadhayo hub casri ah oo dhanka Maraykanka, Ingiriiska iyo Jarmalka ka yimid. Waa taangiyada dagaalka, diyaaradaha dagaalka casriga ah, kuwa aan cidi wadin, gantaalada difaaca iyo kuwa ridada dheer ee weerarada oo meel fog wax ka duqayn kara. Hubka ilaa iminka gaadhay waxaa ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Westland Sea King loo yaqaano, hanaanka difaaca cirka ee loo yaqaano Iris T, gantaalada lidka taangiyada ee Javelin, madaafiicda artilleriga ee Howitzers, diyaaradaha aan cidwadin ee loo yaqaano iyagana Switchblade, hanaanka difaaca ee loo yaqaano HIMARS, gantaalada dhanka hawada ee iyagana loo yaqaano NASAMS, taangiyada dagaalka ee T-72, lidka taangiyada ee NLAW, hanaanka lagu rido gantaalada tirada badan hal mar ee loo yaqaano MLRS, qoryaha haldhudloodlaha ah balse masaafada fog wax ka duqeeya ee Caesar, iyo taangiyada dagaalka ee Leopard 1 iyo Leopard 2. Waa tallaabo keentay in Moscow ay ku hanjabto hubka waxgumaada ee nukliyeerka, taasoo la saadaalinayo in madaxweyne Putin ay ka suurtowdo, maadaama aanay jirin cid talada ku badhax tirta gudaha Ruushka, halka waddamada kale tala wadaag badan la sameeyo, kadibna qofka ugu sarreeya uu go'aanka qaato. NATO.
Waxaa sanadkii 1949kii lagu aasaasay dowlado kale ah Belgium, Canada, Denmark, Faransiiska, Iceland, Talyaaniga, Luxembourg, Holland, Norway, Burtuqiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka. Intii u dhaxaysay sannadihii 1950kii ilaa 1999kii ayay ku soo biireen waddamada kale ah Greega, Turkiga, Galbeedka Jarmalka, Spain, Jamhuuriyadda Czech, Hungary iyo sidoo kale Poland. Ruushku wuxuu diidan yahay iminka dowladaha la jaarka ah ee kale ee ku biiraya sida Ukraine, Finland iyo waddamada aan ku jirin ee Bariga Yurub, maadaama ay halis mustaqbalka gelin karaan haddii dagaal uu dhaco. NATO waxay iyaduna dhankeeda wadaa isfidin Bariga Yurub ah oo ah tan dagaalkaba keentay. Dagaalka Ukraine wuxuu sidoo kale dunida ka abuuray xiise diblomaasiyadeed iyo hab cusub oo isxulafaysi ah. Waddamada dunidu waxay noqdeen saddex: kuwa la saftay Ukraine, qaar la saftay Ruushka iyo kuwa ka aamusay. Waxa badan kuwa ka muquurtay dagaalkan ee dhinacna aan raacin, taasoo falanqeeyayaashu ay ku macneeyeen inay raacsan yihiin dhanka Ruushka maadaama ay ilaashanayaan danaha galbeedka. Arrintaasina waxay guul u tahay Ruushka, iyadoo wejigabax ku ah Washington oo isu aragta inay jaangoyso siyaasadda dunida cidina aanay ka hor iman. Waddamada Afrika waxay iyagu badi qaateen mowqifyo dhexdhexaad ah. Dagaalku sidoo kale wuxuu sabab u noqday hannaan maaliyadeed oo ay samaystaan waddamada Ruushka, Iiraan iyo waddamo kale oo bahwadaag la noqonaya, kaasoo ka madax bannaan hannaanka uu Maraykanku gacanta ku hayo ee dhaqaalaha dunidu uu u shaqeeyo. Boqolaal bangi oo ka dhisan waddamo dhowr ah ayaa lagu bilaabay iyagoo ka maarmi doona ku tiirsanaanta hannaanka galbeedka sida SWIFT. Sanad kadib, dagaalku waa mid la isu soo hub urursaday, isla markaana aan la garan karin meesha uu ku dambaynayo, balse dhinacyada dhibi wada gaadhay. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.